Sharciga saxaafadda Soomaaliya oo muddo hawshiisu ay soo jiitamaysay ayaa munaasabad la xiriirtay dhaqangelintiisa waxaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururada saxaafadda ee dalka ka jira guddoomiyaashooda. Siihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in guul muhiima oo la gaaray ay tahay in si rasmiya loo daafuray dhaqangelinta xeerka saxaafadda ee dalka, kaas oo uu tilmaamay in wax badan uu tari doono saxaafadda Soomaaliya oo sida uu xusay daruufo kala duwan ku shaqaysa. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa ku dhawaaqay in si rasmiya loo daafuray dhaqangalka xeerka saxaafadda Soomaaliya, kaas oo uu tilmaamay in muddo ah uu gacanta ugu jiray hay-adaha fulinta iyo sidoo kale sharci dejinta ee heer federaal, kuwaas oo wakhti badan geliyey turxaan bixinta iyo sidoo kale toosinta sharcigan, sida uu tilmaamay qaybo ka mid a. Waxauna intaa hadalkiisa sii raaciyey in sharcigan uu noqon doono midka rasmiga ah ee guud ahaan dalka ka dhaqangala, islamarkaana lagu maamulo, sida uu tilmaamay, saxaafadda Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale xusay in sharcigani uu qayb ka yahay sharciyada muhiimka ah ee ay meel mariyeen baarlamanka 10aad ee dalka.
Ugu horreyn waxaan dhammaanteen inoogu hambalyeynayaa, gaarna idinku sii hambalyeynayaa, inaynu maanta u fadhino xafladda daahfurka dhaqangalkii sharciga saxaafadda ee Soomaaliyeed. 2017 ayaan xasuustaa taariikhda hore ee laga shaqeeyey iyo shaqooyinkii badnaa ee laga soo qabtay ka hor. Allah u naxariistay Injineer Yariisow markuu wasiirka warfaafinta ahaa. Sharcigani wuxuu ahaa shuruucdii ugu waaweynaayoo golaha wasiirada oo uu ka shaqaynayey ee hor yimid ee dib u eegis iyo sixitaan lagu sameynayay. Waxaanu ka yimid tabashooyinka qodobo aasaasi ah oo ay bahda saxaafaddu dareen ka qabtay inaynu ka wada shaqayno. La tashiyaynu samaynay, shirar baynu ka galnay, ama ha noqoto guddi hoosaadka golaha ay khusayso ama ha noqoto bahda saxaafadda iyo guddiyadii loo saaray. Marka maanta waxaynu dib u eegistii iyo sixitaankii la sameeyey kadib aan taagannahay golayaashii inuu maray, madaxweynuhu saxeexay, dhaqangelina yahay. Haddii sharcigii oo aasaaskii ah aynu haysanno, maxaa inala gudboon ayaa ta u muhiimsan ay maanta tahay. Dhaqan ahaan haddaan Soomaali nahay, Islaam ahaan haddaan dad muslimiina nahay, iyo sharci ahaan haddii qaanuunkii ina kala hagayay uu yaallo. Waa marka koowaadee sheekhii aayadaha Qur-aanka inoo akhriyey ayaa ka hadlay waajibka qofka muslimka ah saaran. Aayado Qur-aan inoo akhriyey, inoo fasiray, axaadiis inoo akhriyey. Quuluu qowlan sadiida, hadal wanaagsan had iyo jeer dhaha. Waxa mar dhow qofka markuu ay tiisa gaadho la isku qabanayaa waxa weeyaan waxaad labada carab, aad labada ilood afka iyo meelihii kale oo uu xadiisku siduu sheegayo lagugu ciqaabi doono. Marka qof walba mas-uuliyad baa saaran. Dad islaamaan nahay, mas-uuliyadda islaamnimee ku saaran horta ku xisaabtan. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Markaad shaqada suxufinimo gudanayso, waxaad ka eegtaa berrito maxaad Ilaahay la hortegi doontaa, adoon cidna ugu eexanaynin, cidna abaal ugu gelahaynin.
Xeerka saxaafadda Soomaaliya ee maanta lagu dhawaaqay in si rasmiya u dhaqangalay ayaa waxaa muddo gacanta ku hayay hay-adaha sharci dejinta ee dalka, kuwaas oo dib eegis ku sameeyey iyo sidoo kale wax ka beddelba qodobo ka mida xeerkaasi, islamarkaana dareen gaar ah ay ka muujiyeen ururada saxaafadda iyo sidoo kale kuwa warbaahinta ee dalka ka jira. Balse ugu dambayntii waxa uu noqday sharciga rasmiga ah ee dowladdu sida ay tilmaantay si rasmiya u dhaqangalay. Cawilin Dhacadde, Galmudug TV, Muqdisho.